Waa subaxnimo hore oo Jimco ah, bishuna waa 23-kii bishii shanaad. Waxaannu ku sii jeednaa oo abbaaro 10-kii subaxnimo ka anbabaxnay magaalada Jigjiga. Waxaannu safarkayagani si qoto dheer ugu baxnay dhinaca iyo degmada ama deegaanka loo yaqaano Abayfuulaan oo ka mid ah degmooyinka hoos yimaada Awbarre.
Taranta kanaxowadaha kulaha itabagalay.
Haddaba ulajeedkii aan bartaas u tagnay waxaa ka mid ahaa dhismaha MCH-ka qabalaha Adayfuulaan oo uu hirgelinayo mid ka mid ah qurbajoogta u dhalatay deegaankan Adayfuulaan oo magaciisa la yidhaahdo qurbajoog Axmed Cali Muuse Buuni. Intii safarkaanu ku jirnay waxaannu indha-indhayn iyo kormeerid ugu tagnay dugsiga fasalka koowaad ilaa siddeedaad ee isna deegaankan ka tirsan, waana kan maamulaha ama dharektarka iskuulkaasi.
Wuxuuna nooga warramay maaragtay arrimo xasaasiya ee bal ku soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdi Cabdi kuna saa uu sheegay. Dugsigan waxaa loo bixiyey muxuu ahaa Xaaji Aadan Buuni Bele School, oo dugsiga hoose dhexe koowaad ilaa sideedada. Ardayla hadda ka baxday waa 8,900 arday. Maxamuud Xasan baa ka mid ah, rag lamid badan baa ka mid ah. Ujeedkuna waxa weeye muxuu ahaa halkan in laga sii wado. Marka cid kastoo qurbaha joogto waxaan u sheegayaa boardka waxaa lagu qoray Xaaji Aadan Buuni Bele, heer degmo iyo heer deegaan ba laga soo ansixiyey. Taasi waa xaqiiqa. Maantana muxuu ahaa qurjoogta taasi ayaan muxuu ahaa hawada u marinaya insha Allah. Muxuu ahaa boardkana waad arki doontaan isagoo muxuu ahaa qoran. Waa salaamantii.
Aad baad mahadsantahay.
Intaasi kadib isaguna waxaa hadalka qaatay Suldaanka Ibraahim Shabeel oo laga yaqaano deegaanka ahna oday ka caana. Haddaba hadalladiisii uu kula dardaarmayey dadka qurbajoogta iyo dadka deegaanka deganba waxaa ka mid ahaa:
Looga dambeeyo deegaanka marka adeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaanu joognaa Abayfuulaan, iyada oo aanu u dhannahay dhallinyaradii iyo haddii Ilaahay ka dhigay Axmed Cali Muuse oo nooga yimid qurbaha. Aanu dhammaan Abayfuulaan ku dhannahay ayaanu idin soo salaamaynaa. Waxaanu idin leenahay hambalya, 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 hambalyo. Idina Abayfuulaan nagu soo hambalyeeya.
Intaasi kadib waxaan soo gebagabeynay booqashadii aanu ku tagnay deegaanadaasi. Inkasta oo nimcada Alleh ay tahay mid loo baahan yahay, bahda MSC 24 TV waxay idin leeyihiin deegaankeenna nimca taalla.
Taranta kanaxowadaha kulaha itabagalay.
This is MSE 24 TV.